Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Muqdisho waxaa ka socda abaabul ciidan u wada Farmaajo, walaaca laga qabo qorshaha 12-ka Abriil iyo mucaaradka oo iyana diyaargarow xoogla ku jira. Axmed Madoobe oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan cayrinta danjira ee Francisco Madeira. Qoyska marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu wareejiyey kursigii ay ku fadhisay ay doonaysay mar kale inay u tartanto, iyo Samiire Maxamed Cabdi oo la dhalatay, Allaha u naxariistay, Aamina, oo ay suurtagal tahay inay isku soo taagto kursigaasi. Kulanajiis, maxay tahay qorshaha uu joogo Doolow? Iyo Joe Biden oo soo xigtay aayadda Qur-aan ah iyo xadiiska Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatan warkiyo fidsan. Abaabul xoog leh ayaa ka socda Muqdisho, iyadoo walaac laga muujinayo qorshaha 12-ka Abriil. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul ka dhana qorshe la aaminsan yahay inuu wado madaxweyne Farmaajo, kaasoo xogaha la helaya ay sheegayaan in lagu soo beegayo 12-ka bishan Abriil oo ku aastaysan sanad guurada ciidanka xoogga dalka. Muddo bila kooxda madaxweyne Farmaajo waxay wadaan abaabul ciidan oo dhanka militariga. Saraakiil ay ku jiraan Biixi iyo Odawa ayaa qayb weyn ka ah qorshahani. Muddo 3 sanaha lama xusin maalinta ciidanka xoogga dalka. In hadda oo doorashada oo gabagaba ah lagu soo beego ayaa tuhun badan dhalisay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa si iska soo horjeeda waxay u bixinayaan xogo ku saabsan waxa socda. Munaasabadda 12-ka Abriil waa ay jirtaa sanadkan, balse waxaa la sheegayaa inay ku hoos jiraan qorshooyin la rabo in dalka xaalad cusub lagu geliyo. Xubnaha u xilsaaran munaasabadan oon la xiriirnay mid ka mid ah jananada u xilsaaran qabanqaabada munaasabada 12-ka Abriil waxa uu xaqiijiyey inaysan jirin wax ka dheeriya oo dhoolatuska ciidanka ee dhacaya maalintay bishan gaarto 12-ka. Laakiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo saraakiisha taabacsan ee ciidanka xoogga dalka ku jira waxay maalmahan wadeen akhbaartaas ka duwan oo ah in laba xaaladood midkood uu ku fakarayay madaxweyne Farmaajo. Mid waa in saraakiisha militarigu ay soo jeediyaan in doorashadii ay fashilantay, dalkuna uu firaaq galay, sidaa darteed ay militariga ammaanka caasimadda la wareegeen inta la isaga imaanayo oo laga heshiinayo arrimaha doorashada. Midda labaad ay mucaaradku qabaanna waa in magaalada la rabo in la xiro 12-ka Abriil ilaa 14-ka Abriil si loo baajiyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub oo loo qorsheeyay inay dhacdo 14-ka bishan. Inkastoo hadalladan kala duwan oo ay bixinayaan saraakiisha militariga ee kala taabacsan Farmaajo iyo mucaaradka, haddana caasimadda waxaa ka jira abaabul ciidan oo ay wadaan xubno siyaasiyiin ah oo taabacsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xubnahani waxay sheegeen in macquul ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale isku dayo inuu abuuro xaalad cusub. Kooxdan waxay leeyihiin duulaan uma soconno, laakiin waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno haddii mar kale Farmaajo uu aado dhanka awoodda ciidanka. Waxyaabaha shakiga 12-ka Abriil xoojinaya waxaa ka mid ah kooxda madaxweyne Farmaajo oo joojisay ololihii doorashada. Dadka caasimadda Muqdisho ku nool ayaa iyaguna dareemaya cabsi la xiriirta hadlahaynta 12-ka Abriil. Lama hubo in Farmaajo uu diyaarinayo inuu qaado tallaabo kale oo halis amni gelin karta dalka, laakiin marka la aqrinayo sida ay kooxdu u fakartay iyo ficiladooda 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ma jiraan wax aan macquul ahayn, ay leeyihiin falanqeeyaasha. Docda kale, Axmed Madoobe ayaa shaaciyey mowqifkiisa ku aadan cayrinta danjire Francisco Madeira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go'aanka dalka looga ceyriyey wakiilkii gaarka ahaa ee Midowga Afrika Francisco Madeira. Madeira ayaa waxaa ceyriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib markii uu soo baxay cod laga duubay oo uu ku aflagaadeynaya ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaal hore iyo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kuna jeesjeesayo dilkii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland waxa uu dhignaa sidan: Maamulka Jubbaland waxa uu soo dhaweynaya go'aanka masiiriga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay danjirihii hore ee Midowga Afrika Francisco Madeira oo dalka laga ceeriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeena, taasoo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ee diblomaasiyadda, kana baxsan shaqadii loo igmaday. Inta uu madaxda ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Madeira waxa uu si dulaalnimo ah uga dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeenna, isagoo ku milmay xaalig jiidka siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Francisco Madeira waxa uu qayb ka ahaa duulaankii qaawanaa ee madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday uu ku soo qaaday Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka hor yimid heshiiskii maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta tabashada ka qabay doorashooyinka 2019-kii ee Jubbaland, si qulqulatooyinka iyo kala aragti duwanaanta dadka reer Jubbaland aan xal looga gaarin. Sidoo kale waxa uu in muddo ah ka cagajiidayay howlgallada ay qaadi jireen ciidamada AMISOM, isagoo meelo badan oo dalka ka mid ahna ka saaray ciidamadii joogay si ay dib ugu qabsadaan kooxaha argagixisada. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wakiil uga ah shacabka Soomaaliyeed hirgelinta himilooyinka iyo danaha ummadda inta lagu guda jiro xilligan kala guurka. Geesta kale, Kulanajiis ayaa qorshe xasaasiya u jooga Doolow. Xog ay heshay warbaahinta ayaa kashifaysa qorshaha rasmiga ah ee Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo garan og yahay Kulanajiis oo gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulanajiis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa xilligan qaadashada shahaadada xildhibaannimo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka FIID kaga mashquulsan arrimo uu u dirsaday madaxweyne Farmaajo, xilli xarunta guddiga ay ka socoto qaadashada shahaadada iyo aqoonsiga xildhibaanka. Socdaalka Kulanajiis ayaa la xiriira fulinta qorshe hoose oo lagu fashilinayo dadaalka maamulka Axmed Madoobe uu ku doonayo in doorashada kuraasta 16-ka ee gobolka Gedo lagu qabto magaalada Ceelwaaqa. Farmaajo ayaa rumaysan in doorashada Garbaharey oo loo wareejiyey Ceelwaaq aysan waxba dhaamin in lagu qabto Kismaayo, ayna xaqiijinayso in Axmed Madoobe uu ku soo saarayo cidda uu doonayo. Rooble weli ma uusan ansixin in doorashada loo wareejiyey Ceelwaaq, waxaana sidoo kale qorshahan weli aan ansixin beesha caalamka. Rooble waxa uu doonayaa in doorashadaasi dib loo dhigo ilaa tan madaxweynaha, balse waxaa arrintaasi diidan beesha caalamka. Xaaladanna waxay tahay mid cakiran. Dhanka kale, Kulanajiis ayaa hadal uu u jeediyey dadka deegaanka soo dhoweyntii loo sameeyey kadib waxa uu sheegay in Doolow uu yimid wadatashi uu la sameynayay dadka deegaanka iyo waxgaradka gobolka Gedo, isagoo intaa raaciyay in fowdo lagu wado xuquuqdii iyo matalaadii dadka gobolku ay lahaayeen. Waxa uu intaa raaciyey Kulanajiis in isbaaro loo dhigtay 16-ka kursi ee gobolka Gedo, isagoo sheegay in dadka deegaanka loo baahan yahay inay difaacdaan sharafkooda iyo matalaadooda ay xaqa u leeyihiin, lagana wada tashado si guuda. Khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, gaaraan arrimaha doorashooyinka, ayaa salka ku haya kuraasta doorashadoodu ay taallo Garbaharey ee 16-ka, taasoo ilaa iyo iminka xal loo laayahay. Dhanka kale, kursigii ay ku fadhiday ay doonaysay in mar kale loo doorto marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax lala beegsaday ayaa noqday kursiga ku haray magaalada Beledweyne oo lasoo gabagabeeyey doorashadii ka socotay. Kursiga Hob 135, warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan in doorashada kursigan loo wareejiyey magaalada Jowhar, iyadoo ay socotay qorshe lagu siinayo qoyska marxuumad Aamine Maxamed. Dib u dhigista doorashada kursiga ayaa timid kadib markii beesha iskale kursiga oo tacasi u taalay, waxaana madaxda Hirshabelle iyo beesha iskale kursiga u socda wadahadal ku saabsan qaabka kursiga uu ku dambeyn doono. Warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in qoyska Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi ay fasaxeen kursiga, balse waxaa soo baxday in kursiga isku sharaxday Samiire Maxamed Cabdi oo la dhalatay marxuumad Aamina. Kursiga Hoob 135 oo ka mid ah kuraasta ay ku tashanayeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololo weyn waxay ka wadaan baraha bulshada si aan u dhaafin kursigaasi, halka dhinaca kale Farmaajo iyo Fahad ay wataan nin lagu magacaabo Cumar Faaruuqa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu kursigan ka dhigi doono kan ugu dambeeya ee Hirshabelle laga soo doorto, ayna noqon doonto in lagu tartamo ama la siiyo qoyska Aamina haddii ay doonayaan, beeshuna ay ku taageerto. Ugu dambeynna, Joe Biden ayaa soo xigtay aayad Qur-aan iyo xadiiska Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo xigtay xadiis uu Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee, uga hadlay iscaawinta dadka muslimiinta, isagoo ka hadlayay in wax loo taro dadka nolosha culeysku uu ka haysto. Qoraal lagu shaaciyey bogga internetka ee Aqalka Cad ayuu madaxweyne Joe Biden kaga hadlay arrintan. Sidoo kale dadka muslimiinta ee caalamka ku nool ayuu ugu hambaliyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Muslimiinta Maraykanka iyo kuwa dunida kale ayuu usoo diray fariin ka socotay isaga iyo xaaskiisa, taasoo uu ku bogaadiyey bisha soonka ee sanadkiiba hal mar na soo marta. Dhammaan dadka ku kala sugan caalamka oy ku jiraan dadkayga Maraykanka ah ee dunida daafaheeda kala jooga, waxay bishan barakaysan u tahay waqti ay ku xoojinayaan iimaankooda. Bulshooyin ayaa isu imaanaya si ay u sameeyaan iscafin iyo samir, iyagoo naxariis u muujinaya, caawinaadna siinaya dadka u baahan. Farxadooduna waxay la qaybsanayaan dadka ay jecel yihiin, ayuu yidhi Joe Biden. Hase ahaatee arrinta hadalhaynta dhalisay ayaa ahayd markii madaxweynaha Maraykanka bayaankiisa uu kusoo daray qoraallo tarjumaya aayad qur-aan ah oo ku jirta kitaabka iyo xadiis ka sugnaaday Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ku saabsan dhinaca iscaawinta. Biden waxa uu sheegay in la joogo waqtigii lasii wadi lahaa kasoo kabashada cudurka safmarka ah ee dunida aafeeyey, waxaanuu ku baaqay in qof walba uu dadaal ku bixiyo sidii isugu taagi lahaa garab qabashada dadka tabaalaysan ee ku nool meel walba oo ka mida dunida. Qur-aanka Kariimka waxa uu dhigayaa qofkii sameeya wanaag miisaankiisu la egyahay waxa ugu fudud waxa uu arki doonaa natiijada, ayuu yiri Joe Biden. Qoraalkiisa waxa uu kusoo xigtay aayad qur-aan oo ku jirta Suuratul Salsala oo Soomaalida qaar ay u garan og yihiin Idaa Sulsilada. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden si dadban ayuu usoo xigtay xadiis ka sugnaaday Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaasoo ka hadlaya waxbixinta. Maalin walba waxaan aragnaa dhacdooyin qalbijab ah oo ku saabsan dadka noloshooda waaye iyo sawirada qoysas iyo caruur dhibaato ka haysato sidii ay u noolaan lahaayeen. Masiibooyinkaasi waxayna xasuusinayaan bini'aadanimada aan wadaagno iyo sida isku midka ah ee diimaha wanaagsan ay uga qabaan mowqifka hal, waxaana ku jira Islaamka, kaasoo sheegaya in mar walba aan dadka kala siino waxa aan nafteenna la jecelnahay, ayuu bayaankiisa ku yiri Joe Biden. Hadalkaasi waxa uu fasirkiisa noqonayaa xadiiska uu Nebi Maxamed dadka muslimiinta ugu boorinayo in qofka uu walaalkiis u huro waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marar hore ou Joe Biden soo jiitay indhaha dad badan oo baraha bulshadii warbaahinta isticmaala, waxa uu soo qaatay waxyaabo u gaara Islaamka. Bishii Sebtembar sanadkii 2020-kii ayay hadalhayn baaxad weyn le ka dhalatay ereye ka soo baxay Joe Biden afkiisa xilli uu ku jiray ololaha doorashada madaxweynaha Maraykanka oo uu markaas u tartamayay. Guudan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.